Guddoomiyaha deegaanka Janaale oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka ayaa maanta dawooyin ku wareejiyay maamulka isbitaalka deegaanka. Deeqda daawada ah ayaa ka timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee hay'adda, waxaana loogu talagalay qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga ee ku soo barakacay Janaale. Dhinaca kale, maamulka ayaa soo gabagabeeyay deeq gargaar ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay loo qaybinayay qoysaska fatahaaddu ay saameysay. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale, ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta hay'adda SODMA oo ugu horreeya agaasimaha guud ee hay'adda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda.
Masaajidka Janaale maanta aan soo booqanay, waxaan ku wareejinay 10 kaartoon oo daawo ah oo ay ka imaatay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii daawadan waxay ka socotaa timirtii iyo daawadii isbuucii hore ay noo soo dhiibeen Wasaaradda Gargaarka iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka mid tahay. Booqashadii ay xildhibaanadii iyo saameyntii fatahaadaha El Nino ay ku yeelatay deegaanka Janaale, burburkii masaajidka ku imaaday, daawo la'aantii ku imaatay, kaneecadii ka dhalatay, daawooyin dhiig joojin ah ayaa maanta aan ku wareejinay 10 kaartoon ah. Runaantii waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha qaybta caafimaadka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdalla Muuse, Doctor Cabdalla Axmed, Doctor Cabdalla Muuse Axmed oo loo yaqaano Fanax, oo run ahaantii daawadan isku dheelitirkeedii iyo waxeedii iyo ka shaqaynteedii qayb weyn ku lahaa. Doctor, waa ku mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagii. Doctor Fanaxow, waa ku mahadsan tahay adiga tiimkaagii, maadaama 10kii kaartoon daawo aan hadda aan ku wareejiyey oo wax badan ay ka bedeli doonto reer Janaale. Run ahaantii oo ay tahay dhiig joojin ay tahay aysan ku filnayn, laakiin inaan kuu mahad celino oo laa shukr cala waajib waaye. Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aad ka shaqaysay adigana bahda adigii bahda caafimaad inay reer Janaale ay daawo helaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Maadaama Janaale ay tahay meel furan ah, Janaale ay tahay isbitaalkeeda ay tahay meel aan daawo yeelin, ciyaalkii iyo habeenka uureyga ahaa iyo waxaas waa ku moodi karaan ugu yaraan bil ama ilaa isbuuc, 2 isbuuc waa ku moodi karaan. Waxaan kaa rajaynaynaa daawadan daawo ka badan inaad isbitaalka soo dhiibi doontid, maadaama aad tahay saaxiibka dhow ee reer Janaale aad tahay, adiga tiimkaaga Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Maantii Doctor Cabdalla Muuse Axmed, 1001 jeer kaaga mahad celinaynaa daawooyinkaa soo dhibtay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maantana waxaan ku wareejinay dhakhaatiirtii joogtay ka shaqeynaysay iyo howlwadeennada ka shaqeynaysa MCH kan ku wareejinay daawooyinkii 10keeda kartoon si aad nagu soo dhiibtaan ugu wareejinay. Waana ku mahadsan tahay, Doctor Xasan, naga guddoon 10kan kartoon.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.